Saddex nin oo walaala ah oo indhoolayaal ah oo ku nool magaalada Burco ayaa maanta lagu wareejiyey guri ay u dhiseen dadka arrimaha khayrigaa ka shaqeeya, iyadoo ay dhulkana ku tabarrucday Canab Cali Gaas. Sheekh Cabdilaahi Baashi iyo culimaaudiin kale oo iyagu ka shaqeeyey taakulaynta saddexda nin ee aragga naafada ka ah ayaa ugu baaqay dhammaanba ummadda muslimiinta ah in laga soo qayb qaato caawinta dadkaasi aragga naafada ka ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan dhinacayga waxaa fadhiya saddex nin oo dhallinyaro ah oo walaalo ah, oo saddexduba ay indhala yihiin, saddexdubana ay agoon yihiin. Waxaa laga soo kaxeeyey miyiga, da'daa waxay ku gaadheen miyiga. Dad muxsiniin ah oo dadka muslimiinta ka mid ah ayaa u jiidhnaxay, dabadeedna waxaa go'aan lagu gaadhay in magaalada la keeno. Gurigan aanu hor taagannahay ayaa loo dhisay. Waxaa dhulka bixisay Canab Caligaas oo aad taqaanaan, oo inan reer Burco ah oo caana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa aakhire inuu jannadii ku abaaliyo. Dhulka ayay bixisay. Dhismaha gurigana dad badan oo ahlu khayr ah ayaa ka qayb qaatay oo gurigaa u soo dhisay si miyiga looga soo xareeyo oo ay halkan ugu noolaadaan looguna daryeelo. Marka nimankaa dhallinyarada ah da'daa waxay ku gaadheen miyiga, waxba may baran, nolol may helin. Dadka muslimiinta ah caalamka meel kastoo ay joogaan waxaa laga codsanayaa in dadkaa walaalahood ah ee dhibaataysan ee laxaadkoodii indhihu uu maqan yahay in laga qayb qaato noloshooda wixii ay ku noolaan lahaayeen mustaqbalka, maadaama gurigii iyo halkii ay geli lahaayeen loo dhisay oo dad islaam oo markaa walaalahoodoo ka naxay ay u soo dhiseen. Mid dhul siiye iyo mid markaa dhismaha ka qayb qaataba waxaanu u baahinaynaa maanta halkan dadka muslimiinta ee na maqlaya meel kastoo ay joogaan ee nimankaa dhallinyarada ah halkan baa lagu hayn doonaa in bal wax la baro oo nolol loo sameeyo ayaa maaragtaa la qorshaynayaa in laga qayb qaato. Akoonna ayaa loo sameeyey, akoonadooduna waa kuwaa shaashadda maaragtaa ka soo baxaya. Fariinta koowaad ee maanta halkan aanu ka gudbinaynaa waa taa. Waxaanu u mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa dadkii barnaamijkaa ka qayb qaatay ee gurigaa wax ka dhisay.
Haddii carruurtii inamadii lasoo xareeyey, in maxay ahaydeen ummadda islaamka loogu baaqo inay daryeelkooda iyo waxtarkooda qayb ka qaataan.
Dadkii ka qayb qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu abaal wanaagsan uu ka siiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa. Adduunyadana aafaadka iyo masiiboodka dhacaya qofna maaragtay walaala ma aha. Saacaddii kastaba mar bay ku foogan tahay beledu, maalinba mid bay ku ciiraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledaa ciirciiraysa Ilaahay ha ka duwo oo Ilaahay ha ka leexiyo qofkii maxaan idhaahdaa ka qayb qaata dadka noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga iyo ubadkooda iyo awlaaddooda iyo ehelkoodaba Ilaahay masaa'ibka inuu dhaafiyo.
Guriga kan dad ehlu khayra ayaa maaragtay maxay tahay kharashkiisii bixiyey. Hase ahaatee waxyaabo ku dhimanina waa jiraan oo ilaa 4100 ayaa hadda naftirkeeda maaragtay maxay tahay dhiman, oo cid allaaliyaalo ciddii ka qayb qaadanaysa iyada naftirkeeda maaragtay maxay tahay aan ugu yeedhayna dadku inay maaragtay maxay tahay hawsha iyada naftirkeeda ay ka faa'iidaystaan. Taa ah joogtada ah ee ah sidii noloshoodii caadiga ahayd maaragtay maxay tahay ay u wadan lahaayeen ee u noolaan lahaayeen, sidii waxbarashadooda ay u wanaagsanaan lahayd, iyada naftirkeedu dee dhaqaalay u baahan tahay, sida shaashadda ka muuqan doontana insha Allahu tacaala account numberkoodu wuu ku yaalaa.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.